Konteenaradaas oo uu ku jiray konteenar walba 1000 loor oo ah midka qaada 25-ka kiilo, oo tirada guud ah 7000 oo loor. Warbixin baariseed dheer uu ka diyaariyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxaa u caddaatay in burkaasi uu yahay bur dhacay. Waxaa aan rabnaa inaan halkan fariin oga dirno shirkadaha caadaystay iyo ganacsatada u bareeray marar kala duwan inay badeecadooyin tayadooda hooseyso iyo badeecooyin dhacay ay ka soo raraan waddamo kala duwan ayna Soomaaliya soo geliyaan, in hadda wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono. Sidaas daraaddeed ayaa baaritaankii iyo caddaymahaas oo dhan oo lagu lifaaqay hay-adaha garsoorka oo maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta ugu jira markay wadaageen, waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay. Sidaas ayaan halkan waxaan ugu joognaa fulinta go'aankaas oo soo baxay 25-kii bishii Juun. Toddobadii konteenar waa la raray, markabkaan iga dambeeyay ayay saaran yihiin, ayaga annaga oo ku hubinay mid walba inuu ku jiro sidii uu yahay uu u xiran yahay. Laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda waxaa ilaalinayay oo gacanta ku hayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga dekedda. Bismi illahi raxmaani raxiim. Maantay halkan waxaan u joognaa fulinta go'aan ka soo baxay hay-adaha garsoorka. Taariikhdu markii ay ahayd 7-dii bishii saddexaad ee Maarso 2024-ta, waxaa lagu qabtay dekedda Muqdisho kunteendharo bur ah oo ka kooban toddoba kunteendhar oo laga keenay dalka Turkiga, kuwaas oo loo soo iibgeeyey dalka Soomaaliya, lagana soo iibiyey ganacsato Soomaaliyeed. Kunteendharadaas oo uu ku jiray konteenar walba 1000 loor oo ah midka qaada 25-ka kiilo, oo tirada guud ah 7000 oo loor. Burkaas oo ahaa bur dhacay oo taariikhdiisa soo baxay Maarsada oo sanadkii hore 2023-da Maarsadeena dhacayena bisha Maaj ee 2024-ta. 7-dii bisha Maaj ayaa hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku qabatay dekedda Muqdisho. Waxa ay lagu wareejiyey saldhigga booliiska iyo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka oo baaritaan ku bilaabay xilligaas. Baaritaan lagu sameeyey dukumentiyada iyo badeecaddaas lagu soo raray, shirkaddii keentay, meeshii laga soo gaday, shirkaddii soo iibgeysay iyo shirkaddii loo soo iibgeeyey intaba. Warbixin baariseed dheer uu ka diyaariyey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka waxaa u caddaatay in burkaasi uu yahay bur dhacay. Dukumentiyada lagu soo raray burkaas iyo waxaa la yidhaahdo burka ku raran konteenaradaasna ay kala bedelan yihiin. Waxaa ku qoran in uu soo baxay November sanadkii lasoo dhaafay 2023-da, uuna dhici doono Novemberta aan la gaarin ee soo socotay 2024-ta. Waxaa waaye ayaa dukumentiyada ku qoran, halka loorka iyo mataqaanaa burkan ay ku qoran tahay March lasoo dhaafay inuu dhacay. Si marka aan u hubinno in dukumenti labada qoraal, waxaan samaynay shaybaaro. Ugu horreeya shaybaarka hay-adda tayadhowrka, shaybaarka Ajilab iyo baaritaano kaleeto oo la xiriira qaabka mataqaanaa burkaasi ay ku dhacday in ay dukumentiyadiisa iyo asaga iskhilaafsanaadaan. Dhammaan baaritaanadii la sameeyey waxaa soo baxday inuu ahaa bur dhacay oo bishii March taariikhdiisa expire noqonayey. Bishaas Maarso oo la qabtay 7-deeda, shirkadda soo rartayna ay dukumentiyo isugu jira kuwo dowladeed oo hay-adaha ku shaqada leh ee dhoofinta ee dalka Turkiga laga soo sameeyey oo been abuur ah oo ay ku qoran tahay inuu dhici doono waxaa la yidhaahdo Mars, waxaa la yidhaahdo Novemberta 2024-ta ee soo socoto ay ku qoran tahay, iyo mataqaanaa iyo dukumentiyo shirkadda ay soo saartay oo la mid ah in lagu soo raray. Shirkadda soo rartayna maadaama konteenarada ay xirnaayeen ay dukumentiyada keliya ictimaaday ee aysan fiirin waxaa la yidhaahdo alaabta ku jirta. Sidaasna ay ku caddaatay marka halkan la keenay inay tahay badeeco dhacday oo si baalmarsan hanaanka mataqaanaa iyo shuruucda dalka ay lagu soo geliyey dalka, taas oo ay ka dhalanayso faldembiyeedyo sida uu qabo xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliya, qodobada ka hadlaya soo iibgeynta cuntooyinka halista ku ah badqabka bulshada. Sidaasna iyo marka la fiiriyo xeerarka tayadhowrka, xeer 27 jaangoynta, xeerka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto baaritaanada habraacyada iyo xeer nidaamiyaasha lagu maamulo oo ugu horreeya xeer nidaamiye 143 Xeer Ra'iisul Wasaare. Sidaas daraaddeed ayaa baaritaankii iyo caddaymahaas oo dhan oo lagu lifaaqay hay-adaha garsoorka oo maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ugu jira markay wadaageen, waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay. Dukumentiyada iyo caddaymaha la helay oo baaritaanada ah iyo warbixin baariseedka la sameeyeyna in janal diblomaasiyadeed loo mariyo dowladda Turkiga, iyada oo la marsiinayo wasaaradda arrimaha dibadda, lala wadaagayo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Halkaasna muwaadiniintii Soomaaliyeed ee shirkadda ay ku soo khiyaantay badeecadan oo lacag badan oo 100,000 ku dhow ay kaga baxday ay ayagana dhibano ka noqdaan oo maaragtay xuquuqdoodii ay ka raadsadaan hay-adaha cadaaladda dalka Turkiga, xafiiska xeerarka guud iyo mataqaanaa hay-adaha hanaanka diblomaasiyadeed ee dalkana, ayagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, waxa ay muwaadinkaas garab ka siin doonaan iyo shirkadda iskale siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen, dhammaanna caddaymaha loogu gudbin lahaa dalka Turkiga. Sidaas ayaan halkan waxaan ugu joognaa fulinta go'aankaas oo soo baxay 25-kii bishii Juun. Toddobadii konteynar waa la raray, markabkaan iga dambeeyay saaran yihiin, ayaga annaga oo ku hubinay mid walba inuu ku jiro sidii uu yahay uu u xiran yahay. Laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda waxaa ilaalinayay oo gacanta ku hayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga dekedda, oo ayagana waajibkooda si hufan u gutay ilaa ay ku hubsadeen fulinta amarka in lagu celiyo laguna tiro koobo markabka dushiisa. Sidaas ayaan waxaan rajaynaynaa inay alaabtaasi ugu laabato meeshii laga keenay, shirkaddii keentay oo xadgudubkaas samaysay na ay lagula xisaabtami doono hay-adaha cadaaladda waddankaas hortooda, xafiiska iyo hay-adaha kalena ay kaalin ka qaadan lahaayeen sidii caddaymahaas oo dhammaystiran halkaas lagu geyn lahaa iyo muwaadiniintaas siday xaqooda ku heli lahaayeen. Ugu dambayntii, waxa aan rabnaa inaan halkan fariin oga dirno shirkadaha caadaystay iyo ganacsatada u bareeray marar kala duwan inay badeecadooyin tayadooda hooseyso iyo badeecooyin dhacay ay ka soo raraan waddamo kala duwan ayna Soomaaliya soo geliyaan, in hadda wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono. Waxaa jira kiisas kaleeto oo bur Dubay laga soo raray oo asagana 21, 11 konteynar gaaraya oo baaristiisu ay socoto, dad loo xiray oo xabsiga dhexe ganacsatadii keentay ay galeen. Waxaa la yidhaahda baaris dheerina ay ku socoto, kuwa maqanna meelaha ay joogaan looga daba tegi doono. Ma dhici doonto in muwaadiniinta Soomaaliyeed badqabka bulshada si guud xanuunno iyo dhibaatooyin waxa uu geysanaya si fudud waddanka lagu soo geliyo, ayadoo oo ganacsi iyo benefit laga raadinayo, ciddii ka shaqaysay arrintaasna ay ku raaxaysato lacag intay ka samayso, dadkii waxaa la yidhahda mujtamac ahana ay ku dhibaatoobaan oo qof walba gurigiisa loogu geeyo. Arrintaas meel adag ayaan ka istaagi doonaa annagoo kaashanayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida sharcigu uu yahay ee sharci fuliyayaasha ah iyo hay-adda dhowrka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah baarista badeecooyinka iyo hubintooda waddanka soo gelaya. Insha Allah hadda kadibna halkaas waxaad kala socon doontaan wax walba oo ka soo kordha. Waxaan rajaynayaa markii burkan la qabanayay in meediyaha lala wadaagay oo dadweynuhu ay xogtiisa heleen. Haddana waxaan rajaynaya in la gaarsiin doono xogtiisa sida loo maareeyey kiiskaas, si faahfaahsanna ay uga bogan doonaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.